Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabi, meel kasta aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka faaqilaada ciyaaraha. Halaba maalin kasta aad kala socotaan barteena YouTube-ka ciyaaraha Latest Tube ee kusoo dhawaada muuqaalkan cusub aan maanta ku eegi doono wararka ugu dambeeya ciyaaraha. Siba waxaanu eegi doonaa kulanka calaytiya iyo weliba rajada kooxda kubadda cagta ee The Gunners aad moodaa runtii inay tahay mid hee barnaamijkaad kula socon doontaa. Waxaan soo kaleeto eegi doonaa kulanka caawalada sugaya kooxda kubadda cagta Southampton iyo Liverpool, kaasaad moodaa in kooxda kubadda cagta City laga yaabo caaw inay noqoto the England champions, amase rajadooda ay tahay runtii mid aan la sadaalin karin. Wow, waxaad moodaa iminka inuu marayaa horyaalka Premier League meel aad u xiiso leh. Sa ognahay, horyaalada kale qaaradaha Yurub ayaa inta badan lagu kala baxay, waxaana ka heleen horyaalkan Premier League iminka socdo iyo kan Talyaaniga Serie A aad moodaa in la isla aadi doono ilaa iyo maalinta ugu dambeyso. Dabcan waxaan soo kaleeta eegi doonaa dhowr ciyaaryahan oo muhiima oo kooxahooda ka tagay ayaan soo kaleeta eegi doonaa iyo saameynta ay ku yeelan doonaan kooxahooda. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe noo saar. Haddaa naga midtana, like nuu dhiiragelisaan saaxiibo wanaagsan. Ahlan wasahlan asxaabi, meel kastoo aad joogtaan, waqti wanaagsan. Ee haddii aan ku bilaawno kulanka calaytoo dhex maray kooxda kubadda cagta Newcastle United, ayaad moodaa inay tahay koox iminka waalan oo aan la qaban karin inaba. Waxay calayto ay martigelisay garoonkooda weyn ee James Park Stadium naadiga kooxda kubadda cagta Arsenal. Aad moodaa in muddo kadib ay doonayeen inay ka ciyaaraan Champions League, rajadooda ay tahay mid aad u wanaagsan. Hase haatee wax kasta waa isbedeleen qaybtii labaad markii laisku soo laabtay. Gool uu iska dhalay ciyaaryahan Ben White, kaasaad moodeen qaladkiisuu leeyahay tababaraha kooxdaasi ee Mikel Arteta. Waanu eegi doonaa qaladkaasi. Waxaa laysa dhahay runtii Arsenal dib ay ugu soo laaban kartaa garoomada, wata comeback ayay suubin karaan. Hase ahaatee wax kasta waa isbedeleen. Daqiiqadii 85aad ciyaaryahan Guimaraes ayaa goolkii labaad oo niyad tiray, niyad jibiyey kooxda kubadda cagta The Gunners halkaasi ka dhalay. Ciyaartina waxay noqotay 2-0 ay ku hogaaminayso kooxda kubadda cagta Newcastle United. Iminka waxaa la dhihi karaa Arsenal waa u dhammaatay, inkastoo la saadaalin karin kubadda cagta. Hase haatee wax kasto si ayay ku soo idlaatay. Arsenal 2-0 ayaa looga badiyey, rajadooda Champions League halkan ayay ku dhammaatay. Hase haatee weli hal rajo ayaa u taalla kooxda kubadda cagta The Gunners, taasoo ah in ay ka badin doonto kooxda kubadda cagta Everton. Arsenal sidoo kaleete laga badiyo kooxda kubadda cagta Tottenham Hotspur, taasoo la dhihi kara in runtii inta badan aysan macquul ahayn. Kooxda Norwich aad moodaa inay tahay kooxda iminka la dhihi karo waa u dhacdhacday cagga iyo Championshipka. Sidoo kaleete kooxda kubadda cagta Everton waxay ka cararayaan inay dib ugu laabtaan Championshipka. Marka labada kooxod haddii aad eegtid, waxaa laga yaabaa in Tottenham ay tahay runtii koox la dhihi karo way ka ciyaari karaan Champions League cagaagada, inkastoo aan la saadayn karin kubadda cagta. Wixii calayta ku dhacay Arsenal ayaa inaba la sadaalinin. Tababare Conte ayaan moodaa in kooxdiisa uu geen karo Champions League, waxaana u badan tahay inuu iskaa tagi doono kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur, isagoo laga yaaba inuu ka tago oo ku biro cagga iyo kooxaha weyn sida kooxaha PSG iyo kooxo kale. Caawo haddii aan eegno ee kooxda kubadda cagta Liverpool waxay marti u noqon doontaa naadiga Southampton, waana kulan kale looga fadhiyay kooxda kubadda cagta Liverpool inay badiso haddii ay doonayaan inay ku guuleystaan xilli ciyaareedkan afar koob. Wow, ee haddii laga badiyo caawa kooxda kubadda cagta ee Liverpool, kooxda kubadda cagta Man City sida ayay ku qaadi kartaa Premier League, waxayna noqonaysaa the England champions. Wow, haddii ay badiso kooxda kubadda cagta ee Liverpool ee kulanka dambe ay badiso, sidoo kaleete laga badiyo kulanka dambe kooxda kubadda cagta City, kooxda kubadda cagta Liverpool waxay noqon kartaa champions. Wow, tani aad moodaa runtii inuu yahay horyaalka Premier League ciyaareedkan mid aad u xiiso leh runtii, lana isla tegi doono ilaa iyo qaybta dambe. Wow, tababaraha kooxda kubadda cagta Jurgen Klopp ayaa sheegay in kooxdiisu ay rajadoodu tahay runtii mid aad u wanaagsan, lagana yaabo inay ku guuleysan karaan afar koob iyo hore ugu soo guuleystay Carling Cup iyo FA Cup. Waxaa soo kaleetay final kale ciyaari doonaan kooxda kubadda cagta Los Blancos. Sidoo kaleeta rajadooda horyaalka Premier League ayaa ah mid weli nool. Haddii se caawa laga badiyo, khalaas, City ayaa sida meel cidlaa uga qaadan doonto kulanka dambe. Haddii laga badiyo, haddii kaleba City waxay noqonaysaa the England champions. Wow, dhan kale haddii aan eegno dhowr ciyaaryahan aad mooda inay iska tagaan kooxooda ciyaareedkan kadib. Ciyaaryahan Lewandowski waa laacib ka tirsan kooxda kubadda cagta Bayern Munich, wuu maxsalaameeyey taageerayaashooda, waxaana macquul inuu iska tago kooxda. Waxaa sidoo kaleta jira inuu hal sano oo saxiix u saxiixi doono kooxda Bayern, hase haatee waxuu badan tahay inuu iskaga tagi doono kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich. Wow.
Sidoo kaleeto ciyaaryahan Dybala waa laacib ka tirsan kooxda kubadda cagta Juventus, isagana waxa u badan tahay inuu iska tagi doono kooxda kubadda cagta Juventus, kuna biiri doono sida kooxaha PSG iyo weliba naadiga Manchester United haddii ay macquul tahay. Waxaad moodeen kulanka ugu dambeeya xalaytuu ciyaaray kooxdaasi ay 2-0 u dirtay naadiga Lazio. Sidoo kaleeto ciyaaryahan Chiellini, difaacaad moodaa inta badan ay ku tiirsan tahay kooxda Juventus, ayaa sidoo kaleeto iska tagay kooxda. Waxaa sidoo kaleeta jira in ciyaaryahan Suarez sidoo kaleeta uu maxsalaamay taageerayaasha naadiga Atletico, waana iska tagay kooxdaasi, waana war rasmi runtii. Ilaa iminka lama ogo halkuu beegsan doono, miyuu ka fadhiisan doona kubadda cagta mise Maraykanku ay aadi doona. Waa runtii war aad moodaa runtii inay iminka aysan hayn mid soo shaacbaxay. Wararka ciyaaraha maanta aan ku eegeyno wararkaasi waa naga intaas. Saxaabi, meel kasta aad joogtaan, waqti wanaagsan, aaday u mahadsantihiin waqtigiina. Bye bye.